Jowhar waxaa ku nool nin baafiyo ogeysiiska dhulalka iyo guryaha iibinta loo rabo, kaasi oo garabka ku qaata mikrofon uu cod ku duuban yahay, isaga oo ku dhex lugeeya saddexda xaafad ee magaalada ka kooban tahay. Sheekadani waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Shaasha.
Waxa uu maalayaa cagtiisa, waxaana garabka u saaran mikrafoon uu ku duuban yahay baafinta guri iib ah oo Jowhar ku yaalla, waxaana uu isu marayaa afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Magaciisu waa Cabdulqaadir Cabdulaahi Axmed, waxayse dadku ku garan og yihiin Naadiyow. Waxa uu hawshan ku jiraa in ka badan 30 sano, waxaana aniga iyo isagana dhex martay sheeko ku saabsan shaqadan uu qabto.
Guryaha ayaa naadiyaa xaafadaha oo macnaha gurigii iib ah ayaa aniga laysoo dhiibaa, kadibna shacabkaan u sii gudbiyaa si aan ugu maareeyo noloshayda.
Qaab noocee ah ayaad u naadisaa marka?
Shaanshaha waxaan u naadiyaa, haddii aan kaaga sheekeeyo, aya nooc marba si aan u naadiyaa. Mar guryahaan naadihaa, mar waxaan naadihaa xoolihii dhuma, mar waxaan naadihaa wax walba ay dadku u baahan yihiin oo ay dan ugu jirto oo noo qaba laydhaha ayaan qabtaa isla markaas.
Waxaan rabaa inaan ogaado, magaalada waxaa ku yaalla idaacado mararka qaar laga sii daayo baafinta oo kale.
Haa.
Maxaad uga duwan tahay adeeyaga?
Aniga waxaan uga duwanahay waa aniga lugtaydan ku shaqeeyaa, ayagana idaacadday ka soo deeyaan, waa isla shaqadii leh hawsheeda. Haa.
Muddo intee la-eg ayaad ku jirtay shaqadan?
Muddo 35 sano ahaana uu ku jiray.
Meeqa sana aad jirtaa?
Aniga 54 sano ayaan jiraa.
35 sano oo ka mida mikrofona wax ka naadinaysa?
Haa.
Weli ma isku dayda inaad weriye noqoto?
Nacam, waa isku dayey, balse wakhtigiyaa igu xumaaday, maayna diyaar ayaan u ahaa inaan noqdo weriye.
Naadiyow ayaa wareejinta mikrofoonkan garabka u saaran uga faa'iidaystay hakinta qaybo ka mida dagaalada ahliga ee dalkeenna ka dhaca, waxaana dadkii dagaalamayay uu ku wacyigeliyey qaadashada nabadda iyo ka fogaanshaha dagaalka. Eebbana waa uu ku garab galay oo waa uu ku guulaystay.
Haddana waxaan ahay nin horseedaha nabadda ah oo meelo badan colaado ka jireen soo dejiyey, anigoo adeegsahayo sameecaddaydan oon dhahayo dagaal faa'iido ma leeyahay, hala joogo, ayaa dhiig qabiiliyo ku galin dharaarta qayaamo fiiri. Isla markaas meelo badan oo dagaal qabiileed ka dhacay ayaan soo xasiliyey, Ilaahaana igu garabsiiyey.
Halka ogeysiis ama baafin waxa uu ku qaataa 50,000 oo shilin Soomaali ah, waxaana shardi u ah inuu isu maro afarta xaafadood ee magaalada. Eebbe ayaa ka irsaaqa oo waxa uu ka sameeyaa nolol maalmeedkiisa. Wuxuuse aad u jeclaan lahaa inuu marun noqdo weriye si uu uga nasto socodkan dheer ee dhaqaalaha yari saaxiibka u ah ee uu 30-ka sano ku maaraynayay noloshiisa.
Halkii baafin waxaan ku qaataa 50,000 oo lacag Soomaali ah. 3 maalmood 150,000 aan qaataa, anigoo u daneehayo shacabka Soomaaliyeed ee ayagana u baahan in waxooda loo gado.
Marka qofka qaab noocee baad u heshiisaan? Qaabkee ayaad ugu baafisaa? Maxal xaafadaad tagtaa mise 50-ka waxaad uga qaadataa inaad afarta xaafadood lug ku tagto?
50-ka waxaan ugu qaataa in afarta xaafadood aan lug ugu tago oon dad kastaba oon u sheego wixii mataqaanaa oo naadiska ah oo muhiimka ah.
Noloshaadana way kaafisaa?
Wallaahi noloshayda ma kaamiso, walaalkayga. Haddii xaaladeyda aan kaaga warma, aadaan u liitaa, marxalad xunaan ku jiraa, macnaha wax la'aanna waa i haysaa, duruufaha ayaa i xukumuuhayo.
Shaqa ahaan maxaa kaloo jeclaan lahayd inaad qabatid haddii aad heli lahayd?
Wariynimo.
Inaad noqotid?
Nacam.
Aqoontaada ilaa intay gaarsiisan tahay waxbarashada caadiga ah?
Ilaa dugsiga sideedaad.
Fasalka dhexe.
Haa, anigoo dugsiga sare gali rabo ayay hooyo aabba geeriyoodeen, duruuf aawadeed ayaan u haray.
Insha Allah waxaan kusoo dhawaynaynaa inaad naga mid noqoto haddii aad raalli ka noqoto.
Haa, insha Allah.
Marka insha Allah waana kula shaqayn doonaa.
Haa.
Ugu dambayn, fariinta aad u dirayso ummadda Soomaaliyeed maxay noqonaysaa?
Ummadda Soomaaliya fariinta aan u dirayo waxay noqonaysaa in wax weyn ay noo qabtaan.
Shacabka Soomaaliyeed wax weyn noo taraan iyo inta ummadul Maxamed ah. Annaga waa iska liidanaa, wakhtigii aan ugu jiifo, dhallinyaro waxba haysanaan ahay. Haddana siiba gurigii waa iga dunsan yahay. Xalay gurigeyga roob ayaa soo diiyey, lamiyeeryaalkii dhan ayaa bololay. Wax aan maanta aan ku beddeshtana ma haysto. Taasina waxay keentay duruufaha adag ee i haysata. Marka intii walaaloo ummadda wax u qaban karta inay wax noo qabato waan jeclahay. Ayagana khayr Allah siiyo addunya filnimca aakhira filjanna kulli, nabadna Allahna siiyo caano leh.
Muddadii burburka ilamaa wakhtigan aynu joogno ee burburka kabashada, gudaha dalkeenna waxaa isaga haajiray malaayiin dhallinyaro Soomaali ah, kuwaasi oo ku shaqo seegay qabyaalad, eex iyo nin jeclaysi ka gadaal dhammaynta heerarka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Qaybtoodna waxa ay abuurteen shaqooyin iyaga u gaar ah oo nolosha qoysaskooda ay ka dibiraan, oo ay ka mid tahay tanuu la yimid Cabdulqaadir Cabdulaahi Naadiyow, oo ka mid ah dhallinyaradii la kowsaday bilowgii burburka dalka 1991-kii. Waxaana Naadiyow iyo dadka la mida ay u baahnaan lahaayeen dhiirigelin iyo maalgelin loogu sameeyo fikradaha ay la yimaadeen, si ay isku filnaansho uga gaaraan noloshan heerarka kala duwan ee ka jirta dalkeenna. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.